Ina yaroo Ismaaciil lagu dilay Ceerigaabo, cid baa isweydiisay? Cid baa isweydiisay oo nin Habar Awal intuu daba oo eryada weliba xabad rasaas ku googooyey, ma cid baa isweydiisay? Kii Cali Saayid lagu dilay, ma cid baa isweydiisay? Ninkan markaa maxaa loo daba cararay? Ninkan maxay ahayd ku dhintay? Maxay ahayday dee ay si accidentally yar ugu dhacday meesha inamada yararee maaragtay ay iska dileen, ma garanaysaa? Maxaa kaa loo daba joogaa? Waxa weeyaan wax kale maaha, aqliga Garxajis baa la bartay inay dad aan wax allaaliyo wax aana wax maxay ahayd wax dee u maqanay aanay jirin. Calooshoodaa la baadho, laga dhex shaqaysto, laga dhex kaluumaystay, inay dad masaakiina oo waxba cuqdad aanu waxba lahayn oo cadowgooda iyo nasteexadooda aan kala garanayn. Wallaahi anigu anoo qof dumara haddii maanta laga rahdo Dhulbahanta 100 buu kaa dilay, wallahi inaana in yaroo digigaxa intaa leg aanay qabanayn, because cadowgay hor fadhiyaan garanaya, igaga si daran baan garanaya. Kii 60kii lay samaystay weeyaa kani, waa kii kolna Soomaaliya lasii cararayay, la tegayay Muqdisho, kolna lasoo cararayay, iga ilaalinayay aniga, kursigu iga ilaalinayay, kursiga ayuu iga ilaalinayay, ya libinta ayuu iga ilaalinayay. Siyaad Barrana waxaa loo burburiyey wax kale maaha. Siyaad Barre waxaa loo burburiyey waxa weeyaan ninka Garxajis baaba ha istaago, isagaa dowladda Soomaaliya isagaa ugu badan, isagaa saraakiisha ugu badan, baabiya askaxa u joogsada. Taana reerkaygu may fahmin oo waa kuwii Siyaad Barre la dagaalamay, Ilaahu naxariistee. Xaqdaradii haddaba Siyaad Barrahan kula dagaalamay horta waa tan maanta ay haysataa kowdhi, laakiin inaan dagaalamoon raggayga ku booriyo inay dagaalamaan aslan abadan igama sugi kartaan, ma garatay? Dhulbahantana dee markaan waxa naga dhacaan naga dhamaadaan, wixii dhibaan isku leynayno iyo wixii aan islaynayno inagayna jirtaa, anagana ka heshiinayna. Weligay lahayna anagu 100 sanood baan heshiis kala saxeexnay Dhulbahante, ma garatay? Heshiiskaan Dhulbahante kala saxeexanayno meel buu noo yaalaa.
War wallaahi 200 oo nin oo Harti haddii Garxajis dilo inaanaan far dhaqaajinayn. Waayo waa sida waa sida Muuse rabo, waa sida Muuse rabo weye.
Haa, anagu saas oo kale. Haa, laakiin Maanta waxaa loo sameynaya bakdaa loo sameynaya, buqdaa loo sameynaya, ba'daa loo sameynaya.
Wallaahi baan wallaahi baan naafar u dhaqaajinayn.
Waxweyn Garxajis ina wejiga laga dilo oo la gubo oo hadhow dagaal la geliyo oo laba front ku furmo, laba dagaal ku furmaan. Dhulbahantana dee waxbuu istaafacaya, of course isagu dhibta muu geysan, isagu istaafacaya, wuu ku saxsan yahay, wuu iska celinaya wax soo doonta. Halkaana lagala soo dhaco. Markaad Dhulbahanti la dagaalantay horboodidna, si nacasnimadaadi doqonnimadaadii hore lagugu yaqaanay horboodidna cadowga inaa hadhow tooley. Markaad Dhulbahante kasoo Dhulbahantana horta markaa weji kuma lihid oo khalaas, dee col baad kala samaysatay, ma garatay? Awalna dee meesha waxba kumaad haysanoo waxay iska qleen haddana kumaad haysan.
Waaba isku rawaxaynaa dee, waa isku rawaxaynaa.
Garxajis oo Garxajis baad ka ahayd. Kowdhe.
Adoo daalan bad u tegaysaa, haa, adoo daalan bad u tegaysaa, haa.
Kowdhe dee. Halkana waa lagu dilayo dhabarka, waa xilligii la rabay baa dhabarka nin kasta wuxuu leeyahay hoostaasuu ka leeyahay. Ilaahay oo Garxajis mu dagaalka mar un galo aan dhabarka ka toogtay, dhabarkaa lagaa soo toogay, addoon baa tahay. Markaan wax alaale waxaad ka tahay Somaliland ma jirto. 33 sannadood baa lagaa haystay maamulka. Markaasaad weli u ikanaysaa cadowgaaga. Shame on you baan leeyahay. Ninka Garxajis ka fadhiiso dadka daa. Dhulbahantana anagu abaal baan u haynaynaa. 1994 iyaga hubka noo soo gudbinayay, abaal baan u haynaa. Abaalkaasna waa midaan weligii alihiin idin haynaa intayda wax garadka iyo wax fahansan. Wasalaamu calaykum.
Waayo, Nimcaalo soo dhow. Nimcaale soo dhow inaadeer. Nimcaale soo dhow, Nimcaale soo dhow. La furo soo dhow inaadeer, ma qofka soo
Maxamedow, waxaad soo qabataa walaal Axmed soo qabo.
Gabadhaas hadalkeeda yar, gabadhaas sida wanaagsan oo hadal.
Axmedow, Axmed soo qabo walaal. Axmed GM 988 soo qabo, soo qabo kulahaa maanta.
Dee may hayo walaal, ma hayo.
Miyaan ku socdaa, Maxamedow?
Aa, ku soco, ku soco inaadeer.
Horta gabadha inaabtida si wacan bay u hadashay. Inaabti horta mid baan kuwaa Dhulbahantiya Garxajis isdili maayaan. Weli heerka ay isdilaan ma gaarin, u malayna maayaan isdilayaan. Dhibka haystaa labadoodaa ka weyn wax walba. Dadkan lo oo dee wax way wax badan xeeriyo geelayana way geeladaa isfar taqaan, say u wada noolaatana iyadaa taqaan, geela say u kala hoysatana iyadaa taqaan. Dadkan qunjiraafka maaha. Marka horta inagu isdili mayno insha Allah. Dad walaalaa wadayaalo, dad iyo degaan iyo wax walba ka dhexeeyaan baa nahay. Dhibaatada jirta waxa weeye waa nimankan casta iyo wixii raacsan ay wataan. Annagaba kuwa naga dhashay waa wataan, waa ujeedaa. Maalintii dee maatada iyada la duqaynayay kuwa ka sacbinaya geyso oo halkaa uga nacamlaynaya. Marka horta cid walba nacamlo waa ka dee ilaa say nabiga calayhi salaatu wasalaam xilligiisiiba dee qof xun jiray oo waxa weeye ummadda waa binu aadan. Laakiin waxa la rabo waxa weeye Dhulbahantiya Garxajis shayga laga rabo waxa weeye waqtiyo badan baa taadu ka hoos baxday.
Oo ay jaanis fiican haysteen, wakhti fiican haysteen, waqooyi xukumi kareen. Waa nasiib darrada ugu weyn oo haysata Dhulbahantiya Garxajis. Gobollada waqooyi saddex meelood marka loo qaybsho, laba iyo bar iyagaa leh, dhul ahaan, magaalo ahaan, deegaan ahaan, resource ahaan. Haddana dhibaatada ugu weyn oo haysata waxa weeye labadaa reer taladaa ka hoos baxda. Waa qalbi xaarayin, waa geeljiro. Geeljiruu moogtahay maanta gudunta ku dhacda, berri wuu ilaawayaa. Marka waxaa loo soo marsanayaa kareen baa loo soo marsanaya, waxaa laleeyahay waxba ma dhicino, wixiiba ilaawayaa, markii baa laga bilaabayaa ilaa balaayaa ku hoos jirtee. Marka anigu waxaan ku talinayaa Dhulbahantiya Garxajis, warniyo wax badan baa taladu idinka hoos baxday, wax badan baad jaanis wanaagsan aad haysateen iska sii dayseen. Maanta suntii masku waa idi gaadhee, maanta iyaysa idiga hoos bixin. Wallaahi maanta hadday idiga hoos baxday iyo bilaahi iyo tollaahi inaysan dib u soo laabanayn. Doqonta Ilaahay mar walba uma gargaaro. In Ilaahay gargaar ugu filan waa idi tusay. Wax badan baad waxaad aragteen dee wax aan bini'aadanka lagu samayn lagu sameeyey. Runna waa idiin sheegayaa, dagaalka Laascaanood narsi buu ahaa inuu dhaco. Dhulbahantiya Garxajis labadaba narsi buu u ahaa. Ilaahay narsi uu u soo diray buu ahaa, waana sababaynaya. Narsi wuxuu ahaa waxa weeye balaan waxa yaallay 50-ka sano oo soo socda ah labadaa reer in laga takhalluso, dhul ahaan in looga takhalluso, aqoon ahaan in looga takhalluso, siyaasad ahaan in looga takhalluso, dhaqaale ahaan in looga takhalluso. Dhaqaalaha horta way ku guulaysteen oo dhaqaalaha aad bay u curyaamiyeen. Dhaqaalaha Garxajis iyo Dhulbahante si runaa loo curyaamiyey. Waxaa bilaabatay madax jabiskii, annagaana lagu bilaabay. Meel fiican baa Ilaahay naga daba qabta. Wallaahi next plan baa ahaydeen oo bilaahi oo tolaahi Dhulbahanta marka laga soo jeensado Garxajisow yaan la idin tolaysanoo la odhan waa wada dhalanay. Next planka Dhulbahanta ku xigaa ahaydeen. Marka walaalayaalow, anigu labadaa reer isku sibaan ula talinayaa, Soomaalinimaan ka dareemayaa. Waqooyi waxa maanta Soomaalinimadu ku sii harsan tahay baan dareemayaa inay iyaga yihiin. Walaalayaalow, taladu maanta yaysa idinka hoos bixin. Guddida waxgaradka Garxajis iyo waxgaradka Hartiguna mar walba ha wada xidhiireen, wixii soo kordhaa ha ka wada hadleen. Xalku kama dhammaado dadka waxgaradka, kama dhammaadee. Yaan la odhan colaad baa dhacday ee waddooyinka laynoo kala xidhee. War niman yahow, wax fidmadu ma istaagto, wayna soconaysaa weligeed. Laakiin fidmada waxaa lagaga hortagaa in attentionkaagu mar walba joogo. Waa ina attentionkaagu joogaa sida wax u socdaan, dabayshu meesha u socoto waa inaad la socotaa. Berito waa inaad mar walba waa inaad saadaalin kartaa in dhibaata dhici kadho. Dhibaatadii marka ayaysan caatifad markaba loo bedelin oo caatifadihii lagaga faa'iidaystay labadaa reer yaan mar dambe lagaga faa'iidaysane. Maanta dadka waxgaradka ee samataliska talada ha loo daayo, xiriir ha wada samaysteen, meelo ay ka wada xiriiraan ha wada samaysteen, ummadda nabad ha loo raadiyo, masiibadaana ha laga qabto. Waa ka baxa.
Waayo, waxaan siinayaa Baarashuud baan siinaya. Baarashuud, soo dhow.
War aad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaantiinba saaxiibayaal. Kolley iyo kolleyba ninkaa hadlaya Lafa Maroodi intaa uu yidhi un baan anigu ana aaminsanahaye. Horta dhibaatada Garxajis haysata iyo ta Dhulbaanta haysataba waa sheegaya. Garxajis dhibaataa haysato, Isaaqu waa waardiyaha Isaaqo. Markay Isaaqu qaylqayliyaan buu islaa walaalada wataa la eryaday. Dhulbaantana intaasoo kale haysata, labaduba waa koora gaadh, dantoodana ma yaqaanaan, iyagunbaa laysku handaraabaa, lagu dulqadeeyaa. Markaa waxaan u malaynayaa iminka Garxajis wax waa fahmay, dee Dhulbahantana waa fahansan yahay. Waxaan arkayey inan Ilaahay u naxariistay nin marxuun oo Buuhooda lagu dilay oo aad loo buunbuuniyey Isaaqa kale. Kuwii Laascanood dayacaadda ugu dhintay iyo kuwa lahayaba lama buunbuunin. Halkaa waxaa kaaga cad in labada reer laysku huuqinayo si Garxajis dagaalka loo geliyo. War qof waliba maalintiisuu dhimanayaa, Dhulbahantana waa fahansay. Xabadda Dhulbahante ku dhacday inayna Garxajis ku dhacday ka horraysay ahayd, laakiin doobiga buuxsamuunbaa Dhulbahante la doontay. Dhulbahante lama rabin, adaa lagu rabay marka hore in lagu dilo. Waa tii 11-kii Ogost Hargeysa lagu bilaabay dadkii mudaaraadayay. Waxaana waa iska ujeeda badan. Haddaba dadka meel wada deganee isku dantii dantooda ha gartaan. Anuu midhkaasaan odhan lahaa. Haddii la isdilayana sidooda ha isu dilaan, laakiin yaan la isku huuqininoo niman dan gaara loo daaha dabadiisa fadhiya yaani ummad nabad ku wada degan bahaabahaa la soo doonan.
Su'aal baan Xagarow, su'aal baan ku weydiinaynaa.
Okay.
Waxa bay gaadheen ay yidhaahdeen haddii Habar Yoonis soo aari weydo, annagaa u soo aarayna, sababtaa annagaa u xigno.
Inaad inankaasi aar ugama baahnee, reer waliba wixii ka maqan iyagu ha u soo aaraan. Ninkaa Garxajisde reer buu ka dhashay. Haddii loo aarayo, haddii mag la qaadanayo, iyaga uma taallo. Dhulbahantiya Habar Yoonisna maanta ismay baran, ilaa Nebi Aadan bay isaga deganaayeen. Inta deegaanay wadaagaan waa la yaqaanaa. Garxajis iyo Daarood intay wadaagaanna waa la yaqaan. Deegaanka ugu dheer baa degantay ka kule adaan kuu soo aaray, aniga yuu soo aarana, isagu danihiisa ha raacdo. Anigu inankayga halku ku baxay Iyo cidda dishay waan ogey. Anigii i joogtaa wixii aan samaynayo, haddaan u aarayo, haddaan mag qaadanayo, haddaan cafinayo, kolley waa inan Garxajisa soo maaha inankaa Buuhoodle ku dhintay. Dee Ilaahay ha u naxariisto, ragcayaayadii cayn kastaba u dhimay. Laakiin inankan la siyaasadayn maayee, 400oo inanoo Isaaqabaa Laascaanood ku xidhan, kuwaa ha la siyaasadeeyo. Kuwaasaa u baahan in loo gurmado, in loo hiiliyo, in kuwii xidhxidhay ee macnadarrada dabka ugu shubay ay ka hadlaan, ay la dhiilgareeyaan ciddii qabatayoo ay islaax ka hadlaan. Laakiin inan ku dhintay meel, Ilaahay ha u naxariista mooyaane, waxa loo siyaasaday aanu garan maayo. Inanku miyuu ka fiican yahay 500 ee inana xidhan? Maxamedow, haddaan su-aal dib ku weydiinayaa, ee saraakiisha le cid walba leh een maalin lasoo hadal qaadin.
Miyaad arag 20 in ka badan oo lafa oo madax iyo dhabar iyo oo daadki soo saaray? May ku aasaanay sheegaan, may qabsadaan ninkii dalka dumiyey ee Muuse Bixi ay leeyihin waa haliyey, waa dal jecel yahay, isagunbaa Somaliland xaqiijin kara iyagoo cuqdada hayso ayay leeyihiin. Ninka dalka burburiyey, ciidankii burburiyey ee Somaliland meel loogu tilmaami kara aanay jirin ayaa haddana ku leeyihiin waa haliyey iyo Somaliland isagunbaa lagu aamini karo xaqiijinaya ya 500.
Xalay toole waxaan daawanayay cajalad baan daawanayay. Caqliga Somaliland lagu hagaa waa sidiina Kaahin oo hadlay. Ina Kaahin laba hablood buu kala hiilinaya, waana wasiirkii arrimaha gudaha.
Halgan buu hiilinay.
Caqliyadda noocaasi haddaba yaanay Garxajisow idinka yaan daadku idin hoos marin. Anuu reerka aan ka dhashay waxaan leeyahay, war Dhulbahanti haddaad isdilaysaanna weligiinba waa isdili jirteen, dadna waa idinku kala dhiman jiray. Yaan barnaamijkiina la siyaasadayn oohinta iyo xaaska inta laydiin daadiyo shaadh isaaqnimaa laydiin soo xidhan. Walaalnimadu maaha aan kugu danaysto iyo aan dhamacda kugu shido, ee walaalnimadu waxa weeye waxa laysu yahay inuu qofku kula yaqaano. Nimanka meeshan xukumaa waxaan iyagaa sameeyey, waanay ugu talagaleen, hal qofna lama casilin. Dagaalkaa Laascaanood ka dhacay iyo wixii dhibaato dhacday, Muuse Bixi hadduu dambiir leeyahay inuu fadhiyo may ahayn, inuu ina Kaahin weli dadkiisii hor taagnaado may ahayn, odayga Nuuxee gamcaha yarada inuu meelaha boodboodo may ahayn, in waxaba deldelaad lagu qaado may ahayn. Laakiin way dhacday. Kuwii baa weli intay soo taagan yihiin kule inamo yaryaday lacag soo siiyeen. Waxaa jira koox la yidhaha Suti Gaashaan, Maxamedow, Facebookay ka dagaalamaan. Suti Gaashaan madaxtooyada lacag ka qaadataa iyadoo Yurub kula joogta. Markaa Suti Gaashaanay maxaad ahayd? Suti Gaashaan munaafiqiday qaybisaa. Sahray inaadeer irbadaa lagugu mudaya, adigoo Garxajsaa lagu soo ag istaagaya, cadowba aynagu meersan baa lagu odhanaya, waxaa inagu soo duulay Daarood oo dhan. Barnaamij noocaasa baa dadka irbada haystaa, waa noocaa.
Xagara waa kan xune la yidhaahdo Ibraahim Dufle wixiisa wey.
Ibraahim Duufle waa guddoomiye ninkii horta ninka iminka la tuuray mataqaana, waa kii Sakariye Saajin. Bisad baa laga dhigay, xabaaluhu istaagaayo kolba ciruu sawir la galaa. Suti Gaashaan waxaa ku jira dad wada muraara dilaacsan oo bukaan socoda oo cuqdad qaba oo markaad qolalkooda ugu gasho way kugu soo boodayaan.